Alxamdulilah, waxaan halkan hambalyo iyo salaan diiran uga daraynaa wafdidaa uu wato Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee meel aanay Somaliland weligeedba gaadhin gaadhay, ee sakayd wasiirkaas soo qabanqaabiyey, arrinkaas soo wanaajiyey, ee soo qurxiyey, ee ka soo shaqeeyeyna waan salaamaynaa, hambalyaalna. Somaliland xaasidnimadeedu xoog bay u badantay. Maanta waxaan leeyahay muxaafid iyo mucaarid iyo mid jooga iyo mid maqanba waa muqadis wada shaqaynta iyo maamul wanaajintu iyo inaan dhan ka wada jeedno, inu dhan wada jeedno. Waayo maanta laga hadli maayo mucaarid iyo muxaafid, waxaa laga hadlaya waa dan guud wey, waa ictiraaf wey. Innaguna hamoodina dhammaan kelideen inaynu ictiraaf rabnee. Anugu waxaan isleeyahay markaan shakhsiyan xisaabtamo, iyagana waxaynu ka iibinaynaa inay rumeeyaan tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, innagana ay ugu ictiraafaan, ay ictiraafaan, ay rumeeyaan bay tahy. Marka waxa weeye Ilaahay kelmad qaaliya ayuu ina siiyey. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala kalimat illahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiilillah. Ninka kelmadda Ilaahay koryeelkeeda iyo sarraynteeda u dagaalamaya waa nin khuruuj, waa mid ku dhintay diinta Islaamka koryeelkeeda. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wixii ka shaqeeyey maaragtay shaqadaa wanaagsan iyo meesha aanay Somaliland weligeedba hore u gaadhsiin. Nin wasiiro weli halkaa gaadhsiiya maana arag. Dee dadkuna wuu kala horreynaya, Ilaahayna hadiyad iyo haybadda waa kala siiyey. Marka waa hambalyeynaynaa mujaahidka maaragta horena dhiigiisa ugu shubay, maantana u shubaya Muuse Biixi Cabdi. Kuwa saddexaadna hadday warmala soo baxaan waa loo shubaya, oo dee waddanka khasaare badan badan baa inaga soo marto, dhiig badan baa inaga soo marto, rag badan baa u dhintay, naafadii agoontii baan weli dhex maraa. Markaa jasaakumullah khayr, halgankuna weli waa mid socda ee ma aha mid dhammaaday. Ilaa ictiraaf raadintaasi iminka halgankay qayb ka mida bay tahay. Mujaahidiintuna maalin walba way samaysmaysaa. Kaa maanta u halgamaya dee mujaahid weeye, ee inuu dowladnimada dhiso oo adduunku catraafaan ogole waa rag maaragtay halgamaya. Raggaa maanta hagaajinaya iyo raggii hore soo halgamay waa kadaalig wey, waa wada shaqaynaya un. Markaas saakumalla khayr waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, waa idin salaamaynaa, sii wada. Dee maaragtay mucaaradkuna weligeed wuu jiraya, laakiin halkaasoo kale lagama mucaaridee. Muxaafid iyo mucaarid anigu wuxuun baan ku hambalyaynaya, aan leeyahay aan maanta dhan ka wada jeedno, aan dhan u wada jeedno oo ayna dee dhan ka wada ahaano. Jasaakum Allah khayr.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.